Dowladnimada iyo waxa kanina waa wax bini aadamka islaaxooda lagu raadiye. Wax halka duwalkii xoogga weynaa markay technologyga iyo cilmiga heleen, dunida kale way ku boobeenoo ku dhaceen. Haddaad rabtaan iqra'u, waxaa akhridaan Economic Hitman, ninkii reer Maraykan buugga uu qore uu bixiyey Economic Hitman. Waa duwalka waaweyne waxay leeyihiin koox la taliyayaal dhaqaalayahano ah oo loo diro duwalka yarare daciifka ah oo negotiation kala soo gala projectska iyo waxa loo fulinayo. Dhammaantood fikrad ah bay qaataan. Marka koowaad, kow, project wax taraya inaan dowladdaa lagula talinin. Aqoon-yahanaa yimi iyo khubaro cadcad baa yimi oo dhan waxaad maqlaysaa waa been. Economic Hitman wuxuu leeyahay, annagoo khubaraa baa nala diraa. Waa mid ka mida kuwii la dirayey. Dowlad baanu u tagnaa, dowladdaan u tagnaa, projects baanu soo bandhignaa. Iyagu wixii ay soo dhigtaan oo dhan xag iyo xaggaan u kala feerarina, waxaanu ka dhignaa waxaan suurtagal ahayn inuu yahay. Dee laba khubradii cadceed oo iyagaa laga dambaynayaaye. Dabeetana waxaanu u soo bandhignaa, buu leeyahay, projects duwalka iyaguun faa'iida ugu jirta, aan iyagu aanay waxba ka faa'iidaynin. Mustaqbalka dheer iyo ka dhowba duwalka iyaguunbaa faa'iidaya. Haddii ay dhacdo markaa inay madaxdu ama ka yara warwareegaanna, xagga laaluushka laga maraa. Wasiirka iyo madaxweynaha iyo intan waxoogaa baa loo dhibaa, la yidhaha, war adigu project hadda qayb kaa qaado, dilaalkaad wax ku leedahay, broker baad tahay, maxaa adiga mujtamaca kan jiilashiisa dambe waxay helayaan maxaa ku saaray? Dabeetesna wuxuu aqbala waxoogaagiisa inuu qaato. Halkay duwalka xooggani markaa aqoontu ay tahay wax miskiinka lagu badowsado oo lagu dhaco oo wixiisa lagu qaato, oo xataa haddii wax looga tuurayo faraguudkeed waxa looga tuuro, faraguudkeed waxa laga siiyo. Muluugtii muslimiinta ee uu Qur-aanku ka warramaya waxay ahaayeen dad mas'uuliyadda u arkaya inay tahay wax basharka lagu horumariyo. Idan kuwa la dulmiyey sad bay u dhisayeen iyagoo bilaash ugu dhisay. Dulqarnayn suduuddaas u dhisay cilmigaa isagoo aan waxba ka qaadanin, iyadoo xoole loo ogolyu lahaa xoole ma rabo. Sulaymaan xoole iyo lacag baa hadiyada loo siiyey isagoo u arkaya inaanu hadiyad u baahnayn. Idinkaa hadiyaddii wax weyn idinla tahay buu tilmaamaya. Waxaynu arkaynaa marka inay masale aada uga muuqato tahay inaanay futuuxaadkay galeen ama duwalkaasi ballaadhkay ballaadheen inaanay ahayn wasiilo xoog doona ama dadka lagu xoog murto. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa cagsiga. Duwalka dadka dumiya waa kuwama? Waa asxaabu hunguriga. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan, maxaa la sameeyaa? Amarnaa mutrafiha oo amarna, qiradaa doonta akhri. Madax waxaa looga dhigaa oo meeshaa qabsadaa qolada mutrifiinta ee dhaqaalaha urursatee tumata ee kuwa fafasaquu fiiha, dabeetana waa la halaagaabaa Ilaahay tilmaamaya. Idan kuwa hunguridoonka ahi umamka way halaagaan, laakiin cidda umamka horumar ka gaadhsiisa waa kan. Masalada shanaad ee aan tilmaamayo ee muluugta ka dhex muuqataa waxa weeyaan waa masalatu atawaaduc lilah wa cadam altakaburi waalghuruur. Boqorradaasi iyagoo dunida ka telinayey ayaan kibir haynin, isla weyniyi jirin. Ilaahay ay isu dhuldhigayeen, ogaayeen nasri kasta iyo guul kastaoo cilmiya ama wax kastoo ay gaadhaan inay tahay nicmatun min Allahi subxaana wa tacaala, mudan in Ilaahay looga mahad celiyo ee in la kibro aan mudanayn. Saasi daraaddeed ayaa iyagoo acmaasha waaweyn markay fuliyaan, waxaa ku xiga uu Qur-aanku inoo tilmaamaya mahadcelin iyo shukri ay Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqayaan. Halka duwalka kale aqoonta hela ama maamullada kale hela ay bilaabaan wixii ay qabteen tirinteeda iyo kufaankeeda. Intaanu dowladda hellay, intaasu mashruuc baanu furray, ka baanu samaynay, halkaanu ka boodnay, dunidaanu ugu horraynaa. Waka faanka mashruuc yaroo kasta marka la furayo, maro yar inta lagu xidho oo maqas loo soo qaado. Innagu dee xataa malcaamadaha iyo iskuulladaha maqaska lagu jaraa, wax weynba maaha oo la furay. Waa laga yaaba wasiiradeenna iyo wixeenuba in la isugu yimaado iskuul yaroo la furayo, dabeetana maqas yar lagu jaro. Waa wax weyn keeni, waa nooc min atafaakhur ayaan odhan karnaa iyo ticdaad la tirinayo wixii la qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qoladanay mashaariicdaa waaweyn markay samaysay maxay sameeyeen.
Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala Sulaymaan markuu ka warramayo: falamaa ra'aahu mustaqiran cindah. Carshigii dhammaaye laga soo duuliyey Balqiis ee technologyga aan dunida lagu arag ee Saba laga soo duuliyey, markii la keenay Falastiin ee ilbidhiqsi lagu keenay, ili inay ku bidhqato lagu keenay, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: falamaa ra'aahu mustaqiran cindah. Markii uu arkay alaabtan iyadoo horteeda taalla, qaala hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru ama akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina rabbi haniyun kariim. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala markii uu fahmay qudhaanjadii lahayd iyo uu boqorka iyo xaashidiisu yayna dulminina godadkeenna aan gallo, markuu fahmay wixii ay ku warramaysay, Ilahay wuxuu leeyahy: fatabasama daaxika. Waa qoslay, waa dhoolla caddeeyey, waa muusooday. Muxuu yidhi markaa? Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Ilaahayo, waxaad i karsiisaa, buu leeyahy, inaan kuu mahad celiyo nimcooyinkaa tirada badan le aad siisay. Inuu qudhaanjadii fahmay, wuxuu arkaya nimco weyntay. Ma odhanin ciidanka soo xaadira, new technology baa soo baxay, waxay dowladdeennu makansantay inaynu afka qudhaanjadana fahmno ama warka qudhaanjaduna inuyna soo gaadho. Laakiin wuxuu leeyahay: Ilaahu, nimcadaasi aad nagu galladaysatay adaanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxa uu Qur-aanku ina tusayaa Dulqarnayn oo sadkii dhisay oo Yaajuuj iyo Maajuuj meel ku hubiyo, ku hor joogsaday, oo kuwii laa yakaaduuna yafqahuuna qawlan, mutakhalifiintii aan xataa af afkana garanaynin ee masaakiinta ee meesha iska joogee la dulminayey u gargaaray. Muxuu yidhi? Qaala hada raxmat min rabbi, faida jaءa wacdu rabbii jacalahu dakaa wa kaana wacdu rabbii xaqa. Wuxuu leeyahay: hada raxmat min rabbi, waa Ilaahay naxariistiisay tani ku ahaatay, buu leeyahay. Wixii uu technology isu geegeeyey, uu xadiid iyo dab iyo nuxaas waday oo dhan, wuxuu tilmaamaya inay nicmo ama naxariis xagga Alle ka timi tahay subxaana wa tacaala. Idan waxaynu leenahay calaamadda shanaad aynu ka dhex arkayno duwalkii waaweynaa ama mulugtii waaweynayd ee muslimiinta uu Qur-aanku ka warramay waxaa ka mida altawaaduc wa cadam altakaburi waalguruur, inay ahaayeen dad Ilaahay subxaana wa tacaala markuu futuux u furaba Ilaahay mahadinaya subxaana wa tacaala. Waxay garanayeen in Rabbi u ballan qaaday haddii nicamkiisa markuu ku siiyo aad mahad celiso, Rabbi muxuu inoo ballan qaaday? Ziyaada, masiid, dheeraad in laysiiya. Lain shakartum la aziidannakum, laakiin lain tafaakhartum maxaa dhacaya? Maa fi ziyaada. Innagu markaynu laba bool isku hagaajinnaba dunida inta kale loo faanaa. Innagu bal waxaynu nabad haysanna, bal Xamar waxa gaajo iyo dagaal yaallade, halkaasaa laga bilaabaya. Yacni laba wax markay isugu kaa hagaagaanba faankaa ku xiga. Halkii uu qofka muslimka ahi uu markuu nicmo helo ama Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyo uu mahadnaq la iman lahaa Rabbi subxaana wa tacaala si ugu kordhiyo. Waxaan ku soo koobaynaa, markaan ku gebagabaynaynaa, waxa weeyaan boqortooyada islaamiga ah, mulkiga markaynu tilmaamayno waa nidaamun jiraan ka warramayna ee uu Qur-aanku ka warramay, ee dunida ka teliyey, ee Ilaahay tusaalaha inoo siiyey, ee layna yidhi: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastakhlifannahum kama istakhlafa aladiina min qablihim. Uu Alla subxaana wa tacaala inoo tilmaamayo kuwii la makaniyey wixii lagu makaniyey inaynu baranno weeyaan markaa, si aynu u mudanno, u noqonno aladiina aamanuu wacamiluu saalixaatka dhabtaa kuwii sameeyey, si aynan u noqonin qolo dadaalaysa haddana camalkii saalixaa fahmi weydayba, dadaalla aanu ku yarayn, camalkii saalixaana aan fahmaynin, si aynan u noqonin. In sha Allahu tacaala dariskan muluugta saalixaana intaasaan ku koobaya. Dariskeenna ku xiga haddaynu wakhti hello wuxuu noqon doonaa.